كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ.
Ilmaha in la kala dheereeyo iyo kala joojinta ilmaha la kala qaadayo, masalada waa masale culammadu isku hayaan. Calaa kulli xaal, qofka ilmihiisa u fogeeya, u kala dheereeya ama ilmaha u joojiya, nafaqada ayaa kugu yaraanaysa. Masaladaas xaaraam weeye, layskuma diidana. Waxa laysku hayaa oo culammada qaar oggolaanayaan waxa weeye, ilmaha haddii loo kala fogeeyo caafimaad darro hooyada ku timid iyo haddii loo kala fogeeyo xanaanada ilmaha oo hooyada aad u dhibtay. Arrintaas ayada ah muslimiinta in badan ayaa qabta. Waxay deliishadaan oo ay ka qaadanayaan axaadiis sixadoodu ay aad u wanaagsan tahay. Axaadiistaas waa kuwa uu Jaabir leeyahay, waqtigii nabiga dumar baan jamiici jirno, biyaheenna bannaankaan ku daali jirnay. Haddii ay manhi tahana qur-aanka ayaa naga reebi lahaa. Marka waxaa loo kala qaadayaa biyaha marka bannaanka lagu daadinayo, waxa uu ninku jamiicayaa hadday addoon tahay waa uu daadi karaa, addoonta uu isagu iska leeyahay. Islaan uu isagu qabo xorraa hadday tahay, iyadoon raalli kahayn biyaha bannaanka laguma daadin karo bilkuliyaba. Kolka ilmaha kala durjinta la kala durjinayo haddii ay keento duruufta aan sheegnay, muslimiinta qaar baa oggolaatay, wixii ka soo haray muslimiintu ma oggolaan. Rabbi ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Isticmaalka daawada ilmaha, arrintaas ayadaa waa arrin aad u dhib badan, maxaa yeele waxaa la og yahay daawada loo isticmaalo ilmaha joojintooda iyo daawada loo isticmaalo xaydka wax ka bedelidiida iyo daawada loo isticmaalo in ay haweenka ka shaqeydo hormoonkooda iyo waxa lamidkaas, siday u badan yihiin daawooyinkaas waxaa ku sugan dhibaato aad u weynan badan xagga caafimaadka, dhib badanna wuxuu ka soo gaaraa dumarka. Sidaa darteed muslimiintu rabbi ha ka baqeen, xaqa ha ilaaliyeen, hana isaga tageen waxyaalaha qaladaadka ah. Amaa ilmaha in loo kala durjiyo qadar xadidan oo aan badnayn caafimaadka iyo wax la xidhiira, arrintaas ayadaa dhib kuma sugna, mushkulana ma lahan.
الله.